بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وأجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولقد آتينaa waxaan siinay Muusaa, nabigii Muusaaha, alkitaab, kitaabkii Towraad ahaa baan siinay, usoo dhiibnay. Waqafaynaa, waxaan ka dabagelinay oon ka daba keennay, min bacdihi, isaga gadaashii, birusuli, rusushii faraha badnayd ee isaga ka dambeysay. Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciisaa, nabigii Ciisaha, ibna Maryamo ahaa, ina Maryamaad, albayinaati, xujooyin cadcad iyo mucjisooyin. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay, biruuxi alqudsi, magacaas malaga iskale oo Jibriil yidhaha, ruuxulquds, ruuxdii dahirnayd, daahirka ahayd. Afa kullamaa, mar kasta oo jaa-akum uu idin yimaado, rasuulun, rasuul mar kasta oo idin yimaado, miyaal bimaa waxna uu idinla yimaado, laa tahwaa anfusukum, nafihiinu aysan jeclayn, markastoo rasuul idinku yimaado, istakbartum, miyaad iska kibrinaysaan xaqa qaadashadiisii? Oo fa fariiqan, qayb, kadabtum, aada beeninaysaan ambiyadaa ka mid ah, wa fariiqan, qayb kalena, taqtuluuna, waa badlaynaysaane. Waxaan inoo soo socoto dhexda uga jirnaa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya. Waxay maanta ka bilaabanaysaa darsigu aayadda Suurat Albaqara 58aad, waana darsigii yani aayadda Suurat Albaqara waxa weye 87, 87, waana darsigii 52aad. Wuxuu Rabbi leeyahay: waxaan siinay nabigii Muuse ahaa kitaab, waxaan ka daba keennay rusul fara badan. Ciise oo rusushaa laga daba keenay ka midana waxaan siinay bayinaad, mucjisooyin cadcad oo nebinimadiisa tusinaysa. Waxaa kaleetoon aan Ciise ku xoojinay malagii Ruuxulquds, magacaas uu Qur-aanku ku magacaabay oo malaga Jibriil la yidhaaho. Iyagii baa su-aal la weydiiyey marka: war mar kaste oo rasuul uu idiin yimaado oo uu la yimaado sharci aysan naftiinu jeclayn, miyaad iskibrinaysaan? Oo qaar ka mida rusushaas miyaad layseen? Qaarka kalena, qaar rusushaa ka mida waad beeniseen, qaar kalena waad laynaysaane. Suurat Albaqara waxay inoo soo bilowdoon dhexda uga soo jirnay muddo qisadii reer Bani Israa'iil, qasaskoodii oo noocyo fara badan u kala dunaa. Waxaa inoo dambeysay kitaabka oo inoo sawiraya kolkii kitaabkii Towraad ahaa la siiyey siday u qaateen iyo mucaamaladii kitaabka Qur-aanka ah ay kula tacaamuleen, diidmadii iyo waxisdabamarintii iyo beenintii iyo arrimihii ay la tacaamuleen. Wuxuu meesha Rabbi leeyahay: Muusaan kitaabkii Towraadaha siinay. Kitaabka Towraada Muuse waxaan usoo qaadanay inuu nooca loo soo siiyey iyo sida loola soo diray. Kitaabka Towraadu wuxuu ahaa kitaab axkaam iyo caqiidaba leh, oo qaab nololeed oo bulshadeedna leh, oo shareeco leh, oo qaab la isku xukumo leh, caqiidana ah, kitaab mutakaamilaba sida Qur-aanka oo kale yuu shareeco iyo caqiida lahaa. Muuse kitaabkaas la siiyey inay isku xukumaanna waa lagu waajibiyey dadkii loo soo diray. Intuu joogay isaga uu ahaa imaamkoodii. Markii uu dhintayna waxaan ka daba keennay baa Rabbi leeyahay rusul fara badan. Rususha iyada ah Qur-aanku wuxuu sheegay 7 markii lagu daro Ciise 8 nabi oo ka dambeeyey Muuse yuu Qur-aanku sheegay, laakiin way ka badan yihiin oo dhowr iyo toban, 20 ku dhowaad weeye, oo magacyo kale iyo mufasiriintu sheegaanoo nebiyo fara badana inta, laakiin Qur-aanku uu sheegay oo Muusena ka dambeysay, markii Muuse Ciise lagu daro waa 8. Waxayna kala yihiin sideedoodaasu waa kuwa Qur-aanka aad ku aragtaan une oo aynu aqrino maalin iyo habeen weeye: Daawuud iyo Suleymaan, Eliyaas iyo Walyasac, Yunus, Zakariya, Yaxya iyo Ciise oo ugu dambeeyey. Rusushaas iyadu waxay ahaayeen rusul loo soo diro kitaabka Muuse loo soo dhiibay ee Towraada ku dhaqankiisa, wixii laga bedelo ee laga taxriifiyey inay u saxaan, isagana dadka ugu yeedhaan, dadkana ay ku hagaan kitaabka Alleh iyo waxyigii oo wixii aan kitaabka ahayn iyo qadaayaadka khaaska ah ku hagaya oo u sheegaya, laakiin wixii sharci iyo kitaab ah kitaabkaasaa u ahaa. Sidiisaba rasuulna saddex arrimood midkood baa loo soo diraa. Kolka nabi lasoo diro, rasuul laga dhigo, saddex midkood baa loo soo diraa: in shariico cusub oo aan isaga loo soo dhiibo oon looga horreynin oo kitaab cusub loo soo dhiibo, sida Muuse iyo Moxamed iyo caleyhi salaatu wasalaam; in shareeco indiraastay oo laga tegay oo dadku ay ilaaween lagu cusboonaysiiyo; iyo shareeco jirta, tadbiiq shariicatin qaa'ima, shareeco jirta in ay madax ka noqdaan oo ay ku hogaamiyaan dadka oo ay u fasiraan oo qadaayaadka cusub ee ku yimaadeen shareecadaas kitaabkeeda ku qornaydna waxyigu u saxo. Saddexda arrintaas, saddex arrimood baa nabiyada loo soo diraa. Nabiyadan marka u dhexeeya Muuse ilaa Ciise kitaab cusub lama soo siin jirine, shareeco jirta oo qaa'ima bay sixi jireen oo ay dadka ku hagi jireen, waxyiguna uu ku caawin jiray qadaayaadka cusub in lagu saxo. Sidaas markii ay dhacday, dadka iyaguhu loo soo diri jiray ambiyada ee reer Bani Israa'iil ma aynan sidii loo baahnaa ka yeelin. Waxaa laynoo sheegayaa mar kasta oo nabi u yimaado inay diidi jireen. Istakbartum, kadabtum, taqtuluun, yacni saasaa inoo qoran hadda. Xaqaa loo soo dhiibay inay iska weynaysin jireen, ambiyada xaqiri jireen, waxa ay la yimaadaan diidi jireen, qaarna ay beeninba jireen oo ay nebi matiid odhan jireen, qaarna ay layn jireen. Laynta iyaduhu way ku badnayd inay wayaqtuluuna annabiyiina bikayri xaq, wayaqtuluuna alambiyaaa bikayri xaq. Qur-aanka waad ku aragtay, way layn jireen. Qaar waad beeniseen, qaarna waabad laynaysaan baa laleeyahay. Beeninta garanay, layntana sida Zakariya iyo Yaxyiya way dileen. Nabiyullaahi Moxamed laftiisana inay dilaan bay diyaariyeen, laakiin markii ay shirqoolka sameynayeen yaa waxaa laga digay oo waxaa u digay Jibriil baa yidhi meesha ka kac, ka carar. Marka way carareen isaga iyo nabigii, waxay ahaayeen Abubakar iyo Cumar. Marka inay dilaan nabiga Maxamed laftiisa caleyhi salaatu wasalaam way diyaariyeen. Tii baa lagu eedeynaya waa ku aad beenisaan iyo ku aad dishaan yaad ka dhigaysaan dadkii qur-aanka laydinku soo dhiibay kitaabka. Waa eedeyn lagu eedeynayo. Ciise si gaar ah bay aayaddu u sheegtay: wa aataynaa Ciise bna Maryam. Kitaabka Ciise loo soo dhiibay ee ahaa Injiil ma uusan ahayn kitaabkii Muuse, kitaab madax bannaan buu ahaa, laakiin dhinacna kitaabkii Muuse kaga xidhnaa. Waxyi buu ahaayo, kitaab magacala buu ahaayo, kitaab dhan lasoo dejiyey buu ahaa. Dhinaca xagga caqiidada iyo ruuxda iyo bashaa'irka iyo wuxuu ka ahaa kitaab cusub oo gaar loo soo dejiyey. Dhinaca kalena kitaabkii Muuse kaga xidhnaa xagga shareecada xaraamta iyo xalaasha. Kitaabkii Muuse ee Towraad ahaa buu saxay, waa lasoo dejiyey oo Towraad waa lasoo laba celiyey iyadoo saxan yaa loo soo dhiibay oo wixii ay ka hadleeyeen laga toosiyey. Marka dhinacna wuu ka madax banaanano Injiil buu ahaa, dhinacna kitaabkii horeu tasxiixinayay oo wixii ay ka bedeleen oo dhan yuu u sixi lahaa hadday qaataan, laakiin maba ayna yeelinba. Isagana dil bay u diyaariyeen, Ilahay baa ka badbaadiyey, bal rafacahu llah. Kitaabkiina way beeniyeen. Tibaa Ilahi subxaana wa tacaala ku eedeynaya, lagu eedeynaya. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, nabigii Muuse ahaa, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa. Wa qafaynaa, waxaan ka daba keennay, min bacdihi, isaga gadaashii, birusuli, rusushii baan ka daba keennay.
Qafaahu asalkiisa waa qadaadka shay, qof shaygu markuu shayga ka daba iyo xagga isaga dambe ka yimaado ee uu daba socdaa la yidhaha qafaahu, xagga dambe ka raacay. Marka waxaan ka daba keenay rusul, rususha iyada ah walaqad arsalnaa rusulunaa tatra, rusul fara badan bay ahayn saan sheegnay, oo ilaa kolkii laga reebo Ciise 7 qur-aanku sheegay, wayna badnaayeen. Rusul baan ka daba keenay kitaabka Towraad ah iyagu u ah ku ah rusul oo kitaabkaa saxayso dadka ku hogaaminaysa. Wa aataynaa waxaan siinay Ciise bna Maryam, Ciisihii ina Maryamaad ahaa, albayinaati mucjizooyin baan siinay, mucjizooyin cadcad. Mucjizooyinka isaga la siiyey afar baa ugu waaweyn oo suurat Aal Cimraan iyo suurat Maa-idaba ay sheegeen. Waxay kala ahaayeen dadka dhintay oo la nooleeyo, Ilaahay idankiisa lagu nooleeyo, dadka jiran oo Ilahay idankiisa lagu bogsiiyo, waxyaabaha qeybka ah ee dadku ay inay qarsadaan doonayaan oo u sheegayo qofka odhanayo gurigaaga waxaasa yaalla, shaygaasa yaalla, wax shimbir u ego intuu dhooba uu ka sameeya sawir yar oo Ilaahay idankiisa uu ku noolo ku yidha afuufo, marka ay kacaysa. Afartaasaa u weynaa bayinaadkii la siiyey iyo mucjizaadkiisii yaa u weynaa. Marka waxaan siinay mucjizaad baan siinay sida arrimaha afarteen soo sheegnay. Wa ayadnaahu waxaan ku ayidnoon ku xoojinay biruuxi lqudsi, ruuxulquds. Ruuxulqudsigu waa Jibriil weeye, waxaa la yidhaaha waa idaafatu lmawsuufi ila sifati oo wa ayadnaahu waxaan ku ayidnoon ku xoojinay alruuxa almuqadasa, ruuxdii dahirayd oo Jibriil laga wado, ruuxdii dahireed. Afa kulamaa jaa-akum, warma mar kasta oo uu idiin yimaado rasuulun rasuul bimaa sharci uu idiinla yimaado laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum nafihiinu, mar kasta oo rasuul idiin yimaado oo uu idiin keeno sharci aysan naftiinu rabin oo aydan idinku jeclaysanin oon hawadiina waafaqsanayn, istakbartum miyaad iska kibrinaysaan inaad raacdaan, miyaad iska kibrinaysaa? Oo qofku naftiisa hadduu ka sharci dhigto oo naftiisa uu ka dhigo waxa wax lagu saxo, oo waxay naftiisu jeclaatana uu yidhaha waa sax, waxa naftiisu ay diidana uu yidhaha waa khalad, markaa waxa sharciga waa naftiisa, waana khutuurada jirta weeye. Qofku hadduu mar naftiisa uun ka dhigo miisaanka shayga saxdiisa iyo khaladkiisa, oo wixii naftiisu aynan jeclayn oo dhan uu khalad ku xukumo, dhibaatadan iyaga ku dhacday weeye. Miyaad iska kibrinaysaan mar walba oo idiin keeno nabi nebiyada ka miduhu sharci aydan naftiinu jeclaysanin? Sideedaba naftu waxay necab tahay waxa qaanuunka la yidhaaho ee xadidaya tasarufaadkeeda. Xataa markaad hadda dal ku nooshahay, dadku way necab yihiin qawaaniinta. Waxa laguma ogolo marka la yidhaho baabuur baad wadaa jidka, waxa lama ogolo, yani shaqaad qabanaysaa, waxa waa mamnuuc. Dadku naftu waxay u artaa sideedaba in ay la xadidayo xorriyadeedii. Yuriidu liyafjur amaam, qofku inuu iska dhaqaaquu doonaya oo waxa naftaada uun ka shaqaysii la yidhaha, maxaad kula quman isagu la weydiiyo, maxaad jeceshahay naftaada. Laakiin mar haddii wax qoran la yidhaaho waxa raac, haddaad raacdana waad khaldan tahay, waxay u arkaan arrin aan marka tii baa laleeyahay miyaad iska kibrinaysaan waxay naftiinu diiddo oo dhan. Fa kulla jamaa rasuul beenata fa fariiqan koox oo ambiyadii kamid a kadabtum aada beeniseen sida Ciise oo kale, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waabad laynaysaan, oo qaarna horay u laayeen. Marka lala hadlayo waxbaad laynaysaan laleeyahayna, Nabiyullaahi Maxamed baa ku jira ugu dambeeyey caleyhi salatu wasalaam, ay go-aamiyeen inay dilaan. Agtooda waa ka dilaya. Mar haddaad shayga go-aamiso inaad disho, yani xukunkii dilka waad qaadatay, xukunkii dilka waad qaadatay. Marka qaarna waad laynaysaa oo Nabiyullahi Maxamed u dambeeyo inaad dishaan isku daydeen, nabiga weybana dileenoo waa kay soo sumeeyeen gabadha intay soo direen. Nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo ka warramaya, isagoo caddaynaya inuu shahiid yahay oo calayhi salaatu wasalaam uu dhintay sumayntii ay sumeeyeen buu u dhintay calayhi salaatu wasalaam, sumayntii ay sumeeyeen oo ay ku sumeeyeen neefka gabadh ay usoo direen, gabadhii ay sumaysay calayhi salatu wasalaam uu dhintay oo yani uu ku shahiiday calayhi salatu wasalaam. Nabiga laftiisa iyagaa dil. Marka miyaad laynaysaan qaar, qaarna miyaad dilaysaan? Waa arrin khatara wey. Waxaa aan ka wanaweyn oo la mid ah waxyiga cidda xambaarsan, cidda dishaaya nabiga iyo cidda xambaarsan waa isku mid. Waa ka Ilaahi subxaana watacaala uu iyaga kolkuu ku eedeynaya suurata Al Cimraan, Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Waxaa lagu eedeeyey inay nabiyadana laayaan, kuwa dadka khayrka amran ay laayaan. Marka qofka waxyiga qofkii siday, nabiba yuusan ahaan dila, dee kaasaa nabiga meeshiisii joogo, waxa uu u dilayaan waa waxyiga dartii. Marka kuwa culimada laynaya waxba kama duuna kuwa laynaya nabiyada, maxaa yeelay culimada waxaa lagu dilaya waxyiga dartii, nabiyada waxaa lagu laynaya waa waxyiga dartii. Sidaa darteed Suurat Albaqara aayadda aan sheegnay waa isku sibaa loogu eedeeyey inay culimadii laayeen iyo inay laayeen nabiyada inay laayeen. Wa qaaluu waxay yidhaheen quluubunaa qalbiyadanadu gulfun way ka xidhan tahay in aan hadalkaaga maqallo oo aan fahmna waxaad noo sheegayso oo aan raacno. Qalbiganagu waa xidhan yahay, wadnahanagu albaabbaa saaran oo waxa aad sheegaysaay uma gudbayo. Bal wadnihiinu ma xidhne eh, lacanahum Allah, Ilaah baa lacnaday oo ka fogeeyey raxmaddiisa oo khidlaaniyoo dayriyey oo qabuulkiisii ka fogeeyey, bikufrihim kufrigooda dartii, cadamulqabuulkooda iyo xaqa aynan qaadanin oo ay diideen oo ay rafdiyeen xaqii Allo, allow kugu diidnay waxaad noo keentay ay yidhaheen. Waxaa ka dhalatay Rabbina subxaanahu wa tacaala inuu raxmaddiisa ka fogeysto, uu khidlaaniyo oo uu dayriyo, oo iyagu waxba ma hayaan, waxbana ma celashan karaane, wixii ay u baahnaayeen uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka ceshado. Fa qaliilan maa wax aada u yarbaad yaa yuminuuna rumaynaysaan, yu'minuuna rumaynayaan. Iimaankoodu aada buu u yaryahay oo waxyaabaha naftoodu waafaqda bas a bay ka rumeeyaan. Waxyaabaha naftoodu waafaqdo iyo ka rumeeyaanoo waxay naftoodu jeceshahay oo aragtay inuudan ugu jirto bay rumaynayaan. Ama fa qaliilan maa yu'minuun, wax yar oo yar baa oo idinka idinka mid aho dad ah baa rumeeya, yay rumeeyaan. Wax yar oo iyaga ka mid ah rumaysa, dad yar baa rumeeya. Ama wax aada u yar baad ka rumaysaan xaqa ood ka qaadataan, oo taas horaana yani yaa qawiya. Wax aada u yar baad xaqa qaada, wax yar oo yar oo ku saabsan waxyaabaha naftooda ogoshahay. Maxaynu nidhi? Naftoodii bay ka dhigeen miisaanka xaqa lagu miisaamo shayga inuu saxan yahay inuu khaldan yahay. Waxa naftoodu diido oo dhanna waxay u arkeen inuu khalad yahay. Marka waxa yare naftooda waafaqa bay rumaynayaan. Fa qaliilan maa wax aada u yar bay yuuminuuna rumaynayaan. Walaqad aataynaa waxaan siinay Muusaa, nabigii Muuse ahaa, alkitaaba kitaabkii baan siinay. Waqafaynaa waxaan ka daba keennay min bacdihi isaga gadaashii birusuli rusushii, waa rusushii badnayd. Wa aataynaa Ciisa, Ciisena waxaan siinay ibna Maryam, ina Maryamaad ahaa, albayinaati xujooyinkii cadcaddaa. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinay biruuxi alqudsi, ruuxdii tahirayd. Afa kulamaa jaa'akum, war mar kasta oo uu idiin yimaado rasuulun rasuul, bimaa wax oo laa tahwaa anfusukum nafihiinu aysan jeclayn, istakbartum miyaad iska weynaysiisaan xaqa qaadashadiisa, oo fa fariiqan koox kadabtum aada beenayseen, wa fariiqan koox kalena taqtuluuna aada laynaysaan. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim.